Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhamaystirka wadada degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Wadadan ayaa ah mid dheer, waxaana muddo dheer lagu jiray qorshaha dhamaystirkeeda, waxaana ay isku xirtaa Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Shacabka reer Daynile ayaa ka faa'iideysanaya mashruuca qaran ee Nagaad, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, iyadoona degmada Daynile ay tahay degmadii ugu horreysay ee lagu bilaabo mashruucan. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal, guddoomiyaha degmada Daynile, saraakiil, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xildhibaano iyo wasiiro. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaabka mashruucana ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenada howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir.
Waxaa maanta farxad inoo ah, sharaf inoo ah, mashruuc soo socday wakhti dheer, maskax badan iyo wakhti badan la geliyey, dadaal badan ku baxay, dagaal badan mataqaanaa isheeg loo galay, in maanta aan u taagannahay una fadhinno dhagax dhiggii munaasabaddaas iyada ah oo maanta package one aan maanta ku dhex dhignay halkan, iyadoo duqa magaalada Muqdishona uu u dhex dhigay si rasmi ah. Hada min fadli rabbi. Allah ayaan u mahad celinayaa. Marka ugu horayso waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo runtii waqti iyo maskax geliyey mashaariicdan oo maanta packagekii ugu horreeyey aan dhagax dhignay inay qabsoomaan.
Salaan kadib, runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad badan. Aniga si gooniya ayay farxad iigu tahay, maxaa yeelay degmadan guddoomiyahan ka soo noqday. Waxaan xasuustaa iyada uu la leeyahay waddada aan geed yahuudiga ka jarno oo waddadan aysan laami ahayn, iyadoo aan leenahay aan jaay ka dhiganno si gaadiidka ay u maraan, maxaa yeelay waddadan sida guddoomiyuhu sheegay waa wadda halbowle ah oo isku xirto Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho, gawaari badanna ay soo maraan. Soo taariikhda intaa la eg waddadii soo martay oo jaay laga dhigay oo communitiga iyo bahda iyo dadka deggan intay tashteen iyagu is-abaabuleen ay dhowr kilomitir soo dhiseen, maanta in inti kale la dhagax dhigaayo si loo dhammaystiro waddadan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir oo warkacaayo guddoomiye Amiir.
Xildhibaan Dayax iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir dhagax dhigga wadadan, iyagoona sheegay in dadka ku nool degmadani ay baahi weyn ay u qabeen.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno bulshada degmada Daynile oo ugu horeeya guddoomiye Sheekh Cumar, naamigan oo la dhagax dhigayo oo ah naami ay ku intifacsan doonaan dadka Daynile, oo aan sharaf weyn noo ah inaan kala soo qayb galno bulshada Daynile. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa, iyo waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalada iyo howlaha muhiimka ah ay ka hayaan.
Waddo oo la dhiso waa la yaqaanaa waxa ay keenayso. Waxa waaye kaabayaal dhaqaale marka laga hadlaayo waddooyinka u horreysa waxa ay kaabayso oo infrastructure-ka la yidhaahdo aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay dhaqaalaha iyo horumarintiisa. Sida laga hadlayna waxay isku xirtaa waddadan, waxay isku xirtaa magaalada Muqdisho. Adeegga u yimaadoo dhan halkan ayuu soo maraa, dadweynuhu halkanay maraan. Horumarkaas wuxuu ka qayb qaadan doonaa nabadduu ka qayb qaadan doonaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in waayahan ay wadeen qorshaha dhammaystirka wadadan. Waxa uu tilmaamay in dhismaha wadadan ay muhiim u tahay isku xirka gaadiidka ka yimaada Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir.
Waddadan sida la sheegay waa wadda halbowle ah, waxayna bilow u tahay waddooyin dhowra oo aan furi doono. Waxaan haddaba ku celinayaa warkii Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Guddoomiye Ciise, uu idin lahaa reer Dayniile waa laydiin dhisayaa ilaashada. Inay dib u jajabto, inay wasakhowdo, idinkaa ka ilaalin kara. Maadaama laydiin bilaabay, waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan ballantaas. Reer Dayniile, ballan ma idinku tahay inaa ilaashanaysaan?
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.